Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadii waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeyaan cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Qaarkood garanaynba waxa la waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintayda iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaasi way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa. Somaliland baa la wada shaqaynaya, qarannimo ayna deeqda, kala qoqob geli mayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-tani ku sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Suldaan Xasan oo yidhi waxaan xidhayaa Suldaan Sabaystay. Afka Subeer Awalna aniga nimaan ahayn oo Suldaan Xasana oo ku hadli karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in xukuumadda fashilantay ee nidaamka buurtu waraaqdii ay soo saartay ay tidhi yaa shira laguma qaban karo hodheelada ku yaala magaalada Hargeysa. Maxay ugu ogolaatay salaadiintan ku qabsaday hoteelka shirka? Salaadiintan waxay noqdeen salaadiin ka tirsan xukuumadda fashilantay ee nidaamka buurta ee qeybta dacaamka fadhiya. Waar Subeer Awal afkooga waxaa ku hadli kara oo matala Suldaan Sabaysto. Waa ninka iska diiday inuu qeybta dacaamka u fadhiisto xukuumadan fashilantay ee nidaamka buurta. Ninka iska diiday weeyaan Suldaan Sabaysto. Waa ninka waktigii adkaa tolkii garab istaagay. Salaadiintan kale ee laga soo dirayo madaxtooyada ee dacaamka fadhiya ee guddi baasta la idhaahdo, guddi baasto afka Subeer Awal kuma hadlaan. Suldaan Xasan waxaanu leenahay, suldaan karaamaysan baa tahay, aflagaada iyo caynagama geysid ee meel madaxa ka sarreyso noo saarantahay oo haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku leenahay, Suldaan Xasanow, tolkaa haddii aad ka dhex baxday, waxaa lagu ducaystaa ilaahow ummadda ha naga dhex saarin, ilaahow tolka ha naga dhex saarin baa lagu ducaystaaye. Tolkaa haddii aad ka dhex baxday oo tolkaa aanad soo dhexgeli karayn, yaa war waxaanu ku leenahay naga aamusun. Wax kale ku odhan mayne, ku caayi mayne, ku aflagaadayn mayne. Magac iyo sumcad xumada aad tolka aad usoo jiidaysaa ka badane, aayarun saylan iska galo, madaxtooyadaadaasun ka shaqayso. Afka Subeer Awal marka ay noqoto, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo ragga maanta wakhtiga adag tolka garab istaagay ayuunbaa ku hadli karaa. Qaybta dacaamka ragga fadhiya ee kolba waraaqaha loo soo dhiibayo ee kolba madaxtooyada maalinka ay hadlaan si fiican baastada uga cunaya ka qadaynaya ee guddi baasto, waxaanu leenahay war Ilaahay ummadda idinkama dhex saaree, ummadiin tolkiin Subeer Awal ha ka dhex bixina. Ninka maanta wakhtiga adag tolka garab istaaga, isagana maalinta wakhtiga adag uu ku jiro ayuun baynu garab istaaganaa. Suldaan Xasan waxa uu leeyahay yaa anu ma garanayo salaadiintan kale. Waxa uu dafirayaa salaadiintii kale ee beesha Subeer Awal. Wuxuu leeyahay ma garanayo afka Subeer Awal nimaan aniga ahayn oo ku hadli karta oo haba yaraatee ma jirtuu taagan yahayba Suldaan Xasan. Wuxuu yihi raaligelin baan siinayaa xukuumadda. Weliba wuxuu sii raaligelinayaa xukuumadda nidaamka buurta ee fashilmay ee ka dhex faa'iideysanaya ee munaafaqnimada ka dhex wada salaadiinta beesha Subeer Awal ee kolba laysku darayo qoriga dabka laysku qabadsiinayo ee la odhanayo kuwa hadlay maanta salaadiintii kale ee hadla idinkuna guddi baasto. Waayo maalinka aanay u jawaabin salaadiinta kale ee Subeer Awal yaa guddi baasto, haddaanay u jawaabin madaxtooyada waxba kama cunayaan kamana qadaynayaan. Marka runta laisku sheegayo, war waxba laysku qarin maayo. Wallahi runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka nixisaa. Waxaan u sheegayaa maalinkay salaadiintaasay hadlaan, bal idinkuna u fiirsado, guddi baasto way soo hadlaysaa. Waxay odhanayaan annagoo Subeer Awala, annagoo sidaana, annagoo madaxtooyada ka qadayna. War adeer, war Ilaahay ummadiisiina yaa way idin og tahay inaad guddi baasta tihiin. War keliyaata madaxtooyada waad ka shaqaysataan, waad ka qadaysaan, waad ka quraacataan, waad ka cashaysaan. Yaa war afka Subeer Awalaad badhaaxiseenaad balaayacniga aad ka dhigteenaad waxaad kaga cunaysaan xukuumadda nidaamka buurta ee fashilmay. Yaa war tolkiin baa idiin dhaamee, ma tolkiin ma waxaa idinkala qiimo weynaaday shilimaadka yar ay idin siinayaan kooxahan nidaamka buurta ee doonaya beesha Subeer Awal in ay burburiyaan, ee beesha Subeer Awal Dhulka ay la galaan. Waa beesha Subeer Awal, waa beeruu Ilaahay karaameeyey, waa beeruu Ilaahay ka taxadiray. De waa la ogayay Subeer Awal, Somaliland baa ku dhisan beesha Subeer Awal. Marka runta la isku sheegayo, yaa waxba ka qaadi maysaan. Suldaan Sabaystana cid wax yeeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Ama guddi baasta haada ama ahaada xukuumadoo Sabayste, wallaahi nin wax la yeeli kara maaha. Intaa waxay doonayaan Suldaan Sabayste inuu usoo jawaabo guddi baasta. Waxaan leeyahay, Suldaan Sabayste idiin jawaabi maayo, waxna laydin weydiin maayo. Yaa war keliyaata magacan beesha Subeer Awalaad madaxtooyada kaga dawarsanaysaa inaad ku qadhaabanaysaan, naga daayun baan idin leenahay. Waxaan leeyahay, Sabayste waa ninka waktiga adag tolka garab istaagay, waa nin ummadiisa u hadla, waa nin aan ummadiisa shilimaad ka dooran, waa nin ummadiisa la dareen noqday weeyaan Suldaan Sabayste. Suldaan wax laga qaadi karo iyo suldaan lagu soo dhici karo oo haba yaraatee ma jirto. Run baa laysku sheegayaa, ya runta ayaa laysku sheegayaa. Guddi baasta waxaanu leenahay, salaadiinta madaxtooyada laga soo diro ee la leeyahay ku hadla afka beesha Subeer Awal kuma hadli karaa. War annaga Sabaystun baana matelaa, Sabaystun baan wax ka maqlaynaa, Sabayste ayuunbaa annaga dhegahayaga wax ku shubi karaa. Cid kale oo dhegahayaga wax ku shubi karta oo haba yaraatee ma jirto. Ninka anagu aanu aaminsannahay, ninka anagu aanu daba fadhiisanayno, ninka anagu aanu wax aanu ka maqlayno, ninka annaga na matala ee matalaadayada haysta ee dhabti waa Suldaan Sabayste. Meeshuu nuugu taliyo ayuun baan raacayna. Soo Cabdiraxmaan Cira muu lahay war xabadaha soo isku dhigi maysaan? War annagaa maanta le Suldaan Sabayste hadduu idhahda xabadaha isku dhiga, inaan diyaar u naho maanta xabadaha isku dhigno diyaar. Hadduu Cabdiraxmaan Cira lahaa xabadaha soo isku dhigi maysaan, war annaga maanta kule Suldaan Sabayste xabadda inaan isku dhigno diyaar baanu nahay. Sabayste ciidima taaban karto, ciidi kuma soo dhici karto. Ninkaasi Subeer Awal isagaa matala, afka Subeer Awal isagaa ku hadla. Marka runta laysku sheegayo, waa mantalaada dhabtaa weeyaan. Awood wuxuu haystaa, awood ka badan awooduu Xasan haysto ayuu haystaa Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste waynu ognay maanta waa ninka maanta dadkeena u hadla, keena la xidha isaga u hadla, keena la dulmiye isaga u hadla. Hadday xukuumadda wax ay isdaba mariso, ninka hadla waa isaga. War ninka maanta inaga inoo hadlaya, keena la xidho u doodaya, keena kale la dulminayo odhanayo dulmiga halaga daayo u hadlaya, war waa Suldaan Sabayste. Halkee laga helaa? Qaybta dacaamka u diiday Suldaan Sabayste inuu fadhiisto. Wuxuu yihi tolkay ka dhex bixi maayo, tolkayna ka dooran maayo shilimaad. Bal in yar bal waxaan idiin hayaa ninkan Suldaan Xasan oo yidhi Suldaan Sabayste waan xidhayaa, afka Subeer Awal nimaan aniga ahaynoo ku hadli karo oo haba yaraatee ma jirto. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeyaan cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Qaarkood garanaynba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintaydi iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaasi way taallaa, waa laga gilgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa. Somaliland baa loo wada shaqaynaya, qarannimo ayna deeqda, kala qoqob geli mayno.
Waa idinka arkaya, waa Suldaan Xasan oo yidhi afka Subeer Awal nimaan aniga ahayn oo ku hadli kara oo haba yaraatee ma jirto. Suldaan Sabaystena doonaya inuu xidho. Wuxuu yidhi salaadiintan kale meel aliya meel ay kasoo galaan iyo meel ay afka Subeer Awal ay kuga hadli karaan oo haba yaraatee ma jirto. Waxa nasiib daraa oo weliba ayaan daraa in xukuumaddu ay tidhi waraaqdii ay soo saartay ee ay lahayd shiro laguma qabsan karayo hoteelada magaalada Hargeysa iyadoon fasax loo haysan. Guddi baasto waayahay, ma xukuumadda ayaa u ogolaatay? Waayo dee madaxtooyada laga soo diraa nimanka guddi baasta la idhaahdo. Suldaan Xasan caayi mayno, aflagaadayn mayno, waa suldaanu Ilaahay karaameeyey, madaxa meel ka sarreysa waa inaga Suldaan Xasan noo saaray oo haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ku leenahay Suldaan Xasanow, tolkaa meel cidlaabaad kaga dhaqaaqday, tolkaa ma soo dhexgeli kartid, tolkaa meel alliya meel aad ku matasho oo haba yaraatee ma jirto. Tolkaa bannaankay ku dhigeen, waayo tol kale iyo reero kale ayaa daba carartaa. Waxaan leenahay guddi baasto madaxtooyadiina ka qadeeya, ka casheeya, ka quraacda. Afka Subeer Awal ninka maanta ku hadli kara Ee maanta mantalaada dhabta ee beesha Subeer Awal haysta waxa weeyaan waa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed Case. Salaadiintaas ayaa afka Subeer Awal ku hadli kara, iyagaa matela, waayo waktigii adkaa Subeer Awal iyagaa garab istaagay, meel cidlaa kagamay dhaqaaqin. Waa nimanka iska diiday inay noqdaan ehlu dacaam daba fadhiista xukuumadan taarta daran le ee nidaamka buurta ee fashilmay ee Somaliland ku fashilka ah. Inay daba fadhiistaan way diideen. Waxay doorteen kooga la dulminayo, kooga tacadi lagu hayo, kooga sharci darra lagu xidho, inay intaba ay u hadlaan ayay go-aan ay ku gaadheen. Waxaan idiin sheegayaa nidaamka buurtu inay fashilmeen, inay Somaliland ku fashilmeen, oonay Somalilandna meelna aanay gaadhsiin karayn. Salaadiintaas guddi baasta waxaanu leenahay, war Soomaalidu waxay ku ducaysataa oy Soomaalidu ku maahmaada, "Ilaahow ummadda hanaga dhex saari." Tolkood Subeer Awal waxay uga dhex baxeen waa shilimaad yar oo laga siiyo madaxtooyada ee weliba haafaafka yar ee baastada ay ka cunayaan. Intaa tolkoogii Subeer Awal oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ka taxadiray ee uu Ilaahay ka dhigay maalqabeennada ayaa waxay ka doorteen shilimaad yar oo madaxtooyada laga siiyo. Wallaahi waa ayaan daro, waa nasiib daro. War muuqaalka iga laygareeya, iga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaayahee, fi amaanillah.